Anaa maydha, anaa haddana gabadh baan sugayaa ama gurigu qurmayaa. Meesha waa inay mar walba udgoon ahaataa oo carfiga iyo cadarku uu ka soo uraa. Mar walba waa in udgoon dareemaa baan quri. Meel dhasa iyo ciid iyo dhas iyo boodhboodh boodh iyo waxay ma arki karo. No, gawar usoo igu yaryaar waxaas waa ma jirto. Marka haddana gabadh baa kasii guriga hay qurunsanaado. Waxaad arkaysaa guryaha iskaabula baan tagaa mararka qaarkood, waana saaxiibanaan wareega u tagaa. Halkan maryaa yaalla, marya la bixiyey bishii hore oo surwaal xun oo James qarmuuna u sugan, dhidid weyne qarmuuna meesha lagu leexiyey, garan yar xun laga sii daba leexiyey, qarmuun baa meesha ka buuxa, iyo uskag iyo boca iyo one time wax lagu cunay iyo qurun oo dhan baa meesha ka buuxa. Saas ilaa u shaqaymaysee.
Mise nimana degan meesha aadid oo saas?
Ya.
Xaafadaha ma naagaa degan mise niman?
Dee waxaan ka hadlaya guryaha iskaabuloodan ka hadlaya, ama handee wareegaan waa asxaabtaan u taga dee aan ka hadlaya.
La fariida tahay, wallahi alcadiim. Faamilka kuma joogo miyaa wadanka? Maxaa keliga?
Fahmi way joogay, laakiin anu guri gaaraan tegeyne walaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Saasaa fiican in adeero. Wallahi alcadiim, okay way xaaladda anaga saas waay, ma fahantay? So haddana ma aragtay meeshan wax weyn nin wax lagu iraado meesha Yurubta, ma aragtay qashinkay saaran yihiin, ma fahantay?
Sax.
Qashinkay saaran yihiin. Haddaad nin rabtid oo wax weyn rabtid, guur rabtid, like mid baa bacdiisii banaanka usoo tuuraysa, mid kala xaraysanaysa, ma fahantay?
Laba wax ma eybaa talow, eygun baa la turtuuraya. Haye, walaayaa dhacday.
Markuu kadido bacda madow oo qashinka dharkiisii uu isku kuraysa, waa iska erinaysa banaanka, ma fahantay? So isaga guriga kula degan yahay, meeluu aado male, mid kale iska xaraysanaysa, sii socota, qaadanaysa, la sii socon. Taas markay ka cajisno iska soo celinaysa, ma fahantay? So wadankana aragtay sid nimanka markay xaas leeyihiin anytime ay erin kartaa, ma fahantay? Anytime baa bacdiisii banaanka loo dhigi karaa. Markaas aad buu isku ilaaliyaa.
Ha, kibirkan iyo bakbakdan Soomaaliya laga yaqaana iyo balxooftadan iyo bakbakdan ma jirto.
Yaa, ma jirto, ma jirto, bismillaahi. Maraykan xitaa saas waaye. Ha, of course saas waaye. Eeg, ninka gurigan adiga iskatlay, adiga ilmale, adaa hooya, adiga gobadh ah, adiga wadankan yani number one ka taagan, soo maha?
Sax.
Haddii ninku kibro oo guriga ka shaqayn waayo, nadaafada qaban waayo, ilmaha ku hayn waayo, bacdiisa qashinka loo saara amaba la samee iyo samee waxaas lama dhaho. Inuu isgarto waaye. Maalin haddaan nadiifiyo, maalinta labaad nadiifiyo. Wuxuu cuntada ku cuno, xataa hadduu guriga nadiifinaynin, saxanku cuntada ku cuno isla markiiba soo dhaqo, ma fahantay? Oo bartaa ku daynaynin oo cunto aan iga sugaynin oo samaysan karo, ma fahantay? Saasaa lagu leeyahay intan.
Wale waa gobonimo.
Hmm?
Wale waa gobonimo, waa heer sare.
Yaa, been waay. De ininka naagaha oo ma aragtay, naaga iska jiro oo sida Soomaaliya camal u dhaqmo, ma fahantay? Laakiin waxaa jira inaad weelka waa ku cuntay, soo maxaan kaco soo dhaq. Ani saasaan ahay, weelkaa ku cuntay soo dhaq, ani saasaan ahay, ma fahantay? So qof kastaba wuxuu u sugayey isagaa meel dharkiisii isagaa dhaqda. Haddaa dharku badnaadaana guriga kuma dhaqno, qasaaladan geyna, waa isla soo dhaqna, waa isla soo lalaabna, gurigaan kusoo noqona, kabarka isla gurnaa, ma fahantay?
Sax. Marka qasaada xagga hoose idinku taallaa miyaa?
Qasaalada guriga way taallaa, laakiin hadduu dharku badan yahay qasaalada caadigan aadnaa, because taas way engejinaysaa isla markiiba, ma fahantay? Waa meedhaysaa, waa engejinaysaa, waa lalaabaysaa, waa keenaysaa, guriga dhigaysaa. Markaas wax kastaba 50-50, anu saasaan jeclahay, ma fahantay? Marka intiina
Marka waxaad leeyahay ninka mustaqbalkee aan mustaqbalka wadaagi doono, haddaanu intaa qabanaynin waa inuu bacdiis waa dibadda.
Of course, bacdiisa dibadda. Muxuu ii sameynayaa? Adduunka maxaa loo nool yahay? Inaa la iscaawiyo, soo maaha?
Ah.
Nimanka way cara Xamar aadan, Soomaaliya aadan, naagay soo caroosa. Ma ogtahay sababta? Because naagta wadanka joogto oo wax kasta taqaano, oo sida yacni qaanuun everything, naagta wax kasta taqaano ma guursanayaan. Xamar u doon naagyo xun oo iska iyo like waxba aqoon oo wadanka sharcigiisii aqoon, waxba ogeen, ay Soomaaliya ka keensadaan, ilbaabkay ku xidhan. Waxay ka dhahaan naagaha kale xataa inay bartaan ma rabaan, ma fahantay? Nimanka Soomaaliya naagaha ka keensado, naagta guriga ku xidhan, waxay dhahaan naagahan oo dee barato wax kastay baranaysaa, ma fahantay? Marka naagaha Soomaaliya laga keeno guriga lagu qarsadaa, ma fahantay?
Camal waaba sida alaab la qarinayo kale.
Yeah, because naagaha kale wadanka joogo ayay ka qarinayaan nimanka. Waxay leeyihin cidna ha la saaxiibin, cidna ha la hadlin, cidna ha la samaynin, guriga joog, because wuxuu rabaa sida Soomaaliya loo dhaqmo inay u dhaqanto naagtaas, ma fahantay? Wuxuu isleeyahay naagaha Yurubta hadii joogo ninka uu igu qayliya.
Gabadha way kaa ilbixi doontaa oo waxay arki doontaa dumarka soo dhawe way kaa ilbixi buu leeyahay.
Aniga Imanaysa, waxay dhahaysaa ninkuu igu qayliya. Waxaan ka dhahaya booliiska u waco, u sheeg adiga wadanka xor ku leh, yani everything waa u sheegaya, soo maha? Taasuu diida ninka. Markay Soomaaliya naaga ka keensadaan, naagahoodii way qarsadaan, ma fahantay?
Marka camal waxay ula dhaqmaan sidii Soomaaliya loo dhaqmi karo, loo dhaqmi jiro kale ayay ula dhaqmaan.
Sida Soomaaliya ula dhaqmi jiro dhan uu kula dhaqmaya. Lacagta oo soo dhacdo xataa, ma aragtay, oo soo dirayso, maxaa la yirahdaa, benefitkana qaadanaya xitaa, ma aragtay, isagaa gacantiisa kusoo dhacaysaa. Wax kasta isagaa xawaash iyo wax kastaba usoo keenaya, guriga basi dhex fadhinaysa, ma fahantay? Laakiin naagtaas markay ilbaxdo, wax kastaba barato, oo ninkaas way u dhamaatay, ma fahantay? Meel bay iska saaraysaa. Laakiin inta kale ninkaas naagtaas gumaysi iyo abuse iyo wax badan ku sameynayaa. Dadka lama hadlayso, asxaab inuu u yeelo ma rabo. Wuxuu ka dhahayaa mall baan ku geynaa, dhar baan kuusoo gadaa dhahaya, asdiyo meelaha raqiiska, ma aragta, ayuu geynayaa. Meeshaasay mall u malaynaysaa, meeshaas wax ugu gagada, iyadoo waxay moodaysaa adduunka inay ka sarreyso, wax kastaba samaysata, ma fahantay? Laakiin ninkan waa nin yani naagtaba, ma aragtay, oo sameynayo, ma aragtay, maskaxda ka haysto, ma fahantay? Ya, saas waaye.
Laakiin haddii noloshiisa dhibta ogaato, ay dumarka jaarka la sheekaysato oo dumarkay wax ka dhaadhiciyaan oo waxa weeye ilbaxdo, ay werwareega barato, ay cabaar neekido.
Sida u ogolin dumar inay la hadasho nimanka oo maanta UK aan joogo samaha, nimanka badanka oo naagaha Soomaaliya ka keensadoo dhan naagahoodii ilbaabka kama baxan, because waxay dhahayaan naagahan bay baranaysaa, naagahan wax kasta u sheegaya wadanka, ma fahantay? Iminka naaga da arko ay leedahay ninkeygiibuu kusoo dhacaa lacagta benefitka ciyaalka hadday dhahdo, waxaa ka oran adiga isku wareeji, ma fahantay? Magacay ku wareejiso waay ninkaagi ugu dhacay, adiga ururso, wuxuu shaqeeyana ka qaado, saasaan ka dhahaya, soo maaha? Intaasuu u diidaya isaga inay ogaato, ma fahantay? Inay xorriyadaas leedahay, inay waxaasoo dhan iyada xaq u leedahay.